Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa caawa maqrimadii shaqaalaha oo ka tirsanaa Maxamed Ibrahim Gaawo qalkiisiisi oo caawa maqrimadii ku geeriyooday degmada Wadajir, qarax loogu xiray gaari oo watay. Wax kaloo la sheegay lama yaqaano, tiisa ayaa gashay oo caawa halkaas ku ruux baxay saaxiibkii qaaliga ahna shaqaalaha ka tirsanaayo ahaayo Maxamed Ibrahim Gaawo.
Marka wax loo malayn karo haba yaraate ee arrintiisa ka dambeyn karto?
Wallahi nin wax loo malayn kara maaha. Kulley waa magaalada wixii ka jira un waa aragtay aan umalaynaya. Kulley ninkan dowladna kama tirsaneyn, cidna kama tirsan, nin iska shaqa, nin wuxuu iska ahaayo aqoon-yahan oo iska ahaayo oo hadda dhow wuxuu ku yimaada Mustro, wuxuu ku yimaada Uganda. Nin wuxuu iska dhalinyaro iska sports iska ahaayo, rag dhalinyaro sportskana waa ahaa, saxaafadana nin ag saaxiib ku ahayn oo nin agteeda qaali ku ahayna waa ahaa. Nin waxaa siyaasadii barnaamijkaasi afaarahaas ku jira ma ahayn, oo nin iska wariyaha oo iska ahayo halkaba maalin lababa maalin mar noo imaan jiray. Nin aada iskaga degan oo ahlusalaa ahludiin iska ahaa.
Marka intee hadda sano uu TV-ga ka shaqaynayay Gaabow?
Gaabo wallahi hadda wuxuu ila shaqeynaya muddo 4 bilood uu ila shaqeynayo shaqada, oo aniga inuu TV iyo warbaahin ka shaqeeyo ma uusan rabin, laakiinse saaxiibtinimo aniga oo si qaas ahaan aniga igu yimid oo ila shaqeynayay. Nin wuxuu iska ahayo degan oo wax badan, macalinna wuxuu ka ahay jaamacadaha magaalada Muqdisho oo wax ka dhiga Jaamacadda Salaam. Kole nin ma ahayn saas u dhacdhac badan oo wuxuu iska ahaa nin iska xiran oo degan oo iska reero bulshaa iska ahayo, maasha Allah.
Waayahay, marka maadaama adigu madaxaad u ahayd, xaas iyo caruur iyo bal wuxuu ka tagay intaad ogtahay?
Wallahi hadda xaas ma leheen, hal gabar u joogto iska oo iska ah nin xaafad Wadajir hadda uu ku dhintay oo guriga uu ku dhintay, hortiis guriga uu ku dhintay oo meesha xaafadda degmada Wadajir oo deganaay. Xaas ma lahayn, hal gabar oo caruura u joogto.
Gaariga waxaynu maqalnay inay dhalinyaro kale ay la saaraayeen oo ayaguna wax soo gaareen, xaalkoodu maxaa laga ogyahay?
Maya, gaariga waxaa saarnaa ilmo yaryariis oo caruura oo yar saaxiibkiisa dhalay. Ilmo yaryar ay ahaayeen caruura, ilmihii gadaalay saarnaayeen. Asaga gaariga uu kursiga ku fadhiyaa miino loogu xiray. Kaas gaariga dhinaca meesha kursiga xaggiisa xigaa miinada ku xirneed ku qaraxda, isaga un wax ku gaaray maana qof kale waxba kuma gaarin.